Bismi illah, alxamdu lilah, wathanaau lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Meeshaan odayaashii iga horreeyeen siday u sheegeen, shir baa maanta meeshan ka dhacay oo beelaha Cabdikariin ka mida oo reer Faqanuur baa maanta meeshan ku shirtay. Waxaa laga hadlayay arrimo ku saabsan siyaasadda maanta waktigeeda la joogo. Waxaa laga hadlayay Hulluqo arrin ku saabsan. Waxaa la yidhi waxaa la kala reebayaa dad badan oo MCA u taagan. Waxaa ka mid ahaa nin la yidhaahdo Cabdiraxmaan Mahad Aadan. Cabdiraxmaan Mahad Aadan tolkii uu ka dhashay waxay dhaheen Cabdiraxmaan gambarkii uu raadin hayay faatixaan ugu bedelaynaa. Marka Cabdiraxmaan, maadaama aniga aan dhalay, wiilkayga uu ahaa, isagana hadda uuba joogin, laakiin waxay la noqotay inaan faatixadii u qaado oo kursigii isaga ahaa oo uu rajada ka qabay, niyadiisii uu aad u tiigsanhayay, inaan aniga faatixa ka doorbiday, aniga iyo nimankii kale oo ila socday oo walaalahay oo siyaasadda aan meeshan ka wada wadnay kaabeen aan u imaanay tashi in aan isku afgaranay. Cabdiraxmaan maadaama ay arrintii taagan tahay, Cabdiraxmaan faatixaan u marno looma maraayo, way nagu adkaatay. Waxaan go'aansanay Cabdiraxmaan in faatixa loo maro, kursigii isaga ahaana uu ka samro. Annagaana faatixadii u qaadnay, isagana meeshuu joogo Allah ha ku barakeeyo, raallina ha ku ahaado. Tolkiisii baa faatixa u qaaday. Sidaas baan isku afgaranay. Cadownimo ma jirto, Samoodal cadow iskuma aha, waa walaal. Wuxuu isku hayaa un darajooyin. Darajana waad aragteen, wiil iyo aabihiis haba isku gefsan, wax kaloo dhiba ma jiro. Labada nin oo isla taagneyd oo ama saddex isla taagneyd baan kala reebaynay. Cabdiraxmaan maanta meeshan waan ku reebnay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان على الظالمين. Maanta waxaan idin sheegi beesha reer Faqanuur yaa fariisteen, wayna tashadeen, waxayna ku tashadeen sida tan soo socoto. Waxaa ka mid eh waxay ka tashadeen danahooda khaas ahaaneed oo qusayso arrimaha MP-ga oo arrimo MCA oo sheeka oo isqaqabsiga ka dhacay. Arrinta iyada aheyd waxaan la fariisanay walaalka annaga Mahad Aadan oo ah aabbihii Cabdiraxmaan Mahad Aadan, waanan tashanay. Wuu haray MCA gu, wuu ka tanasuulay, wuxuuna u tanasuulay sababtii MP-ga iyo Cadow oo MCA ga meeshan soo ahaa iyo Cabdi Cali Cabdi Xaaji Sheekhow oo MP-ga ah, Cadow oo ahaan doono MCA oo midda haddayna ku jiro tan soo socotona ahaan doono insha Allahu. Sababahooda u tanasuulay, annagana waan ugu faataxaynay haddaan reer Faqanuur nahay. Wixii kaloo ku soo xigona insha Allahu ilaa berritaan dhammaysanaynaa. Reer Faqanuur go'aankaasu ku gaaray Hulluuqo.
Bismi illah, alxamdulilah, wasanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Maanta ay taariikhdu tahay 3dii bishii lixaad 2022, waxaan fadhiisanay innagoo beesha reer Faqanuur degmada Halluuqo, innagoo ka hadlayna kana tashanayna MCA-yada dhoorka ah ee dhammaantood damcay inay ka istaagaan Hulluuqa Ward. Waxaa Ilaahay mahaddiisa, kadibna aan ku mahad celinaynaa ninka la yidhaahdo Mahad Aadan oo walaalkeenna iyo qoyskuu ka dhashay oo ka istaajiyey wiil iyaga ay dhaleen Hulluuqa Ward, ninkaasoo nooga tanaasulay, ogana tanaasulay MCA-ga uu watay ay wadatay beesha Faqanuur ee ku kabnaa MP-ga ay wadatay beesha Faqanuur iyo beesha Cabdikariin ee ahaa Cabdi Cali Cabdi Xaaji Sheekhow, MCgaas oo ah MCA-gaas oo ah Cadow Cumar Saciid. Waxaan mahad u celinaynaa aan la soo koobi karin Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kadibna waxaan u mahad celinaynaa walaalaheenna inooga tanaasulay, khafiifiyey culayska naga haystay Hulluuqa Ward oo MCA-ga iyaga ay wateen uga tanaasulay beesha Faqanuur. Waxaan ugu bishaaraynaynaa beesha Cabdikariin iyo inta jecel guusha beesha Cabdikariinba.
Wanaaggaas aan maanta ay gaareen beesha reer Faqanuur, waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa labada soo hartayna sidaa si lamid ah waktiga ugu dhow, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, inay uga tanaasulaan oo Luuqowood uu ku soo haro oo keliya MCA Cadow Cumar Saciid, insha Araxmaan.
Ninkaa walaalkeyna Mahad Aadan MCA ga watay noo tanasulay, maanta reer Fuqnuur u tanasulay, baan horta u mahadnaqoyaa iyo Rabbiga khaaliq ahaa ee na khalqay. Marka asagoo u tanasulay MPgii mataqaanaa Cabdi Cali Cabdi iyo Cadow Cabdi Cadow Cumar Siciid u tanasulay, anagoo odayaal beesha reer Faqanuur ah noo tanasulay, baan ugu mahadnaqaynaa Rabbiga khaaliq ahaa oo arrintan ka dambeeyey iyo ninkii Mahad ahaa oo wiilkaba dhalay. Marka intaasaan aniga ku hadlayaa, waana faraxsannahay. Samadalna waxaan leenahay joogo. Asalaamu calaykum.